Qabsiga Aamina Eelay waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Marka qof markaas oo mataqaanaa iisha ku fikiraya horwaaya guddoomiyaha gobolka Banaadir degaaya, wallaahi runtii inuusan jirin. Marka caawa waxaa fadhinaa Boondheere. Shalay Mungaab wuxuu mataqaanaa kasoo bilaabay Hurwaa markii maxkamadaha laga soo qaado. Runtii waxaan rabaa saadaasha oo maanta caawa aniga aan mataqaanaa aan ku haminayno ama ay dhici doonto ayay ka mid tahay in muxuu ahaa ii sheeg Mungaab maanta uu muxuu ahaa gobolka Banaadir uu guddoomiye mataqaanaa mar labaad ugu soo noqdo. Runtii nin oo ku fiican waaye dhismaha, nin odayaasha soo dhaweyn waaye, nin mataqaanaa dhaqanka yaqaano waaye. Kolley waxaan filayaa mataqaanaa Mungaab banaanku iska yaalaa. Annaga iyo mataqaanaa ka xildhibaan ahaana muxuu ahaa ii sheegay aad iyo aadaan mataqaanaa usoo dhaweyna, aad iyo aadaan ugu faraxnay. Marka waxaan rabaa halkaan mataqaanaa ii sheeg caawa farxaddeeda runtii lama soo koobi karo. Waxaan rabaa muxuu ahaa ii sheeg aniga mataqaanaa waxaan ka imid aniga South West ayaan kasoo jeedaa. Waxaa halqabsigeenna ah nabadaana silnuugu leh. Marka annaga barxadda annaga aan fadhino iyo quruxdan Xamar, aniga waxaan ku jiray gabdhihii lagu soo tijaabiyey ayaa ka mid ahaa, aniga iyo wasiirka caafimaadka garaadka muxuu ahaa ii sheeg yaa la soo dhaweeyey. Annaga meelaan degna hataa ma aana haysanin, dadkii Xamar lagu soo tijaabiyey ayaa ka mid ahayn annaga. Markii dambe wasiirka haweenka ahaa waxaa markhaatigayga caawiyay mataqaanaa Canab Xasan ayaa fadhisa, dadkii ila xaarxaaray gurigaas hooyooyinka ah ayuu ku jirtay. Marka waxaan soo marnay waa ognay, alxamdulilah, alshukrulilaahi. Muxuu ahaa ii sheeg Ramadaankii kolley 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor annaga muxuu ahaa sheeg timirtan waxay ahayd qarax ayay ahayd. Maanta waa arkaysaa mataqaanaa 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo ayaa magaalada la socdaa. Waxaa ku soo dhiiriday waddanka kuwii aniga dhulno, wiilkayga caaw halkaasoo fadhiyaa, mid kaloo boliis halkaasoo fadhiyaa, waa diaspora waaye. Wuxuu maqlay waddanka inay doorasho ka dhacaysa, saasuu Xuseen Yar caaw halkaa u fadhiyaa. Marka annaga muxuu ahaa ii sheeg shir baa Kismaayo lagu qabanaya iyo shir baa Baydhabo lagu qabanaya iyo waa ka soo gudubna warkaas. Annaga waxaan u fadhinaa, waxaan helnay muxuu ahay awoodaan helnay, waxaan helnay quruxaan helnay, waxaan helnay muxuu ahaa ii sheeg waxaan helnay maanta Ilaahay wuxuu la soo gaarsiiyey in la islaa mataqaanaa doorasho qof iyo cod oo Xuseen Yar caawiyo Harad ay diyaar u yihiin inay wax doortaan lanaana doortana. Marka aad iyo aad mataqaanaa ii sheeg ugu faraxsanahay. Runtii waa ujeedaa warshada mataqaanaa kana Xamar uu leeyahay, kana Xamar Weyne waay, kuwa Xamar Weyne laga soo gaari waaye, labada geesaha iga joogo. Marka waxaan runtii mataqaanaa aniga aan rabaa annaga dowladnimo ayaana deeqdo. Waddankan waa soo dhibtoodii, meel fogaa waddankan laga keenay. Walaalayaal, dib yaa loo dhicin. Xasan Sheekh 70 iyo santiguu jiraa, wuxuu nooga baahan yahay ma lahan. Dhaqaalo ma naga rabo, awlaad Ilaahay waa sii, wax walba waa Ilaahay waa sii. Marka wuu riyooda Xasan Sheekh, riyadiisa mataqaana inaan fulino waayo. Maxaan ku fulini karnaa waaye Aamina Eela inay istaagto, codkeeda ay baxsato. Wallaahi dhalinyaro, waxbaa idin sheegayaa. Qof mataqaanaa ii sheeg haddaa idinku soo noqono waddanka waa sii burburaya. Aamina Eela caawa waxay u diyaar u tahay in codkeeda ee baxsato, in la mataqaanaa dhaha mataqaanaa kaalay ee mataqaanaa ii sheeg xogeeyihii aawo muxuu ahay sheeg gobolka Banaadir, waxaa rabaa ee mataqaanaa ergadiya xoogaa iga yare kaalay isii. Laakiin ma rabna inaan meeshii shalay aan ka imaanay inaan kusoo noqona. Rag baarlamaanka waxaa nala fadhiya 2 malyan oo doolar lagu soo doortay. Kaas ma dhalinyaro u danaynaya? Kaas ma mataqaanaa shaquu ku geynaya? Adiga lacagtiisa dhaqaalihiisu ku ilaashanaya. Waxaa keliya ugu bixi kartaan waxay tahay inaa codkiina aad dhiibataan, inaa mataqaanaa codeynta aad dhiibataan. Qof kaa xiga ma laha caawa wiilka Boondheera jooga mataqaanaa waxaan rabnaa berri mataqaanaa ii sheegay waxaa dhihi karta waryaa anaa kusoo doortay. Laakiin markuu dhinacaas ka soo galay qabiil iyo qaraabo uu kusoo galo, waxba kama qaban karta adiga. Marka runtii muxuu ahaa ii sheegay aniga horaa u sheego soo yeestaan kasoo jooga Xamar waa kula leeyahay, Xamar waa deganahay. Xamar muxuu ahay shalay haddii mataqaanaa ay ahayd Jaamac iyo Farax, Xamar maanta waxaa waaye Cali oo Ibdo iyo Xasano waay. Waa la socotiina umalaynaya koley waad aragtay mataqaanaa markii oo hadda laiskugu soo baxo oo calankii soo dhaweysto. Inkastoo aan calamada badan aniga aan nabcay, adduunyada waxaan u jeclahay calankaas baluuga ah. Marka waxaan rabnaa Ilaahay mataqaanaa Ilaahayga nagu soo beegay inuu caawa Muungaabi hor fadhiyo oo weliba mataqaanaa oon leeyahay mataqaanaa waxaan diyaar u ahay caawa hortiina ka cadaynaya degmo walba inaan mataqaanaa ii sheeg aan la tago guddoomiyaha. Waxaan leeyahay mataqaanaa dalkuu daawo yahay doorta, diintuu daawo yahay doorta.
Dagaalyahan waaye, mataqaanaa, Shabaab uu naga reebaya doorta haddii Ilaahay idmo. Taas mataqaanaa mar rabo inaan kasoo hordhaco, way noo dhiman tahay. Halqabsiyaa lagu yaqaana dadka waxay dhahaan qaar baa waxaa ii soo qora gidaal baa loo soconaya maahan. Halqabsiga Aamina Eelay waxa waaye: horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Haddii la iga ogolaado, waxaan rabaa laba kalmo af Ingiriisi ah, because af Soomaali wuu yaqaanaa, laakiin but no, wait, wait, say hello, hello.